Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkan Caafimaad Fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maalin barwaaqaysan, roob aan noo da-ayo, roob. Walaalahay, soo dhawaada kulligiin. Waxaan rabaa arrin weyn ah inaan maanta ka hadlo oo ku saabsan gabdhaheena, ku saabsan hooyooyinka, ku saabsan gabdhaha hadda soo koraayaan. Waxaan ugu soo qoray channelka waxaa waaye geedkan yar. Safaraan ku maqnaay. Safarka jidka intaan saarnaay waxaa la siinaya meel aan istaagno oo cabitaan ka gadanayay. Geedahan bacuu ku jiraa, waa la fiiqaayaa. Gabdhaha markay caadada ku dhacdo aa hoosta la iska gelinaa. Kanoo kaleeto dad a isticmaalaan, ama Soomaali ahoo ama Soomaali ahaan, gabdho badan oo waxaa jiraan isticmaalo geedkan. Mujeeda siduu u yaalo? Caafimaadkaaga uma fiicna. Caadadaada markay kugu dhacdo waa inay soo bixi karto, nabad ku soo bixi karto. Haddii kan hoosta la geliyo, waxyaalo badan oo caafimaad ahayn aa kugu dhacaayo. Marar badan waxaan ka soo hadlay gabdhaha markay caadada ku dhacdo suufka la gashanayo. Suufkaas kiimikaal badan uu leeyahay, dadna caafimaad daro u keenay. Kiimikaalkaas markaa aad gashato hoostaada wuxuu u keenaya karaa infection. Gabar waxaa jirto newska meel kasta laga soo daayay oo markay gashatay kiimikada iyo waxyaalahaas jirkeeda galeen, waqti dheer kuu qaatahaa, laakiin lug xataa laga gooyaa jirto, sababtoo ah kiimikadaas aawadeeda. Ina anagana sidii noqono ama jidkaas aan marno ma rabno. Siiba waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed hoostooda in ay caafimaadkooda gacmaha gacantooda ku qaataan. Alwayska ama nooco kaleeto hadduu yahay aad gadashatiin, environment uma fiicno. Markaad dhamayso aad tuurto, meeluu aadayo ma jiro. Ilmaheena markay aan dhalno ay soo koraan, adduunka dhan wuxuu noqonayaa, ii sheeg, wasaq badan, meel ay ku neefsadaan xataa aysan helayn. Geedahaasoo badan, caagagyaasha la isticmaalaya, waxyaalo badan waxaa jir dhulka iyo adduunkaba u fiicnayn. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: meesha aad ku nooshihiin iyo adduunkana nadiifiya. Waa inaan meel kasta nadiifino. Nadiifino maxay tahay? Qashinkeena banaanka aan ku tuurayna nooma fiicno. Laakiin maanta waxaan ku taqsisaynaa, aan ka hadlaynaa geedkan iyo geedaha kaleeto oo la gashanayo oo caafimaadkeena u fiicneen. Abbaa Yasmiine, maxaa tale ah? Waa marka Soomaaliya aniga markaan joogay, hooyaday kheyr Allaha siiyo, dariskeena kheyr Allaha siiyo, waxay suubin jireen baati aan noola jari jiray, maro cusub inta ama baati lagu jarjaro aan meel noola dhigi jiray. Markay caadada kugu dhacdo waxaa lagu leeyahay gasho, hadhow markuu buuxsamo uu wasaqoobo dhaq, sug aa lagu leeyahay. Dhaqankaas aawo? Dhaqankaas Soomaalida ay bilowday caafimaad uu lahaa, dhibaato ma qabi jirin. Soomaaliya hoostan dhibaato ma qabi jirin. Markaan aniga joogay ma jiri jirin waxyaalahaas. Maxaa waaye? Marooyinkeenaan gashan jirnay. Gabdhihi hadda waxay dhahen marooyin ma gashanayna annaga, waxaa rabnaa geedkaas oo saas kastuumada loogu xiraayo oo iska soconaysid. Waa lagu haayaa, waa kana marar badanaan soo saaray channelkaygana, waxaa ka helaysaa website-kayga. Saas aa kastuumada ugu dhejinaysa sida always oo kaleeto. Dhag uu leeyahay, ujeedaa? Kastuumadaada saas ugu dhegsatay, wuu kugu dhegan yahay. Hadhow markuu kaa hallaabo, uu kaa qoynaado, waa imaanaysaa, waa fure, waa dhaqaysaa. Dadaa iisoo qoran: "Abaayo, it's disgusting. Abaayo, wasaqdaasoo kale see loo dhaqaayaa?" Wasaqda adigay kaa imaada, macaanto, caafimaadkaa gacanta ku qaado. Daday ka imaanayninaa jirto ay ku dhegan tahay, ku xamdi. Maradaasoo kaleeto aa loo baahan yahay. Se u caddaha waa ujeedaa, khafiif waayo, wax culus ma dareemaysa. Medium sizekaasaan haayaa. Waxaan kaloo haayaa, dad waxaa jira heavy flow habeenkii ay rabaan ama umur markaa koo kaleeto isagoo weynaa jiro. Waa ujeedaa. Gacantiina caafimaadkiina ku qaato. Dukaanaan qabaa, caafimaadfiican.com la dhaho. Google-kaa galaysaa, caafimaadfiican.com uu ku leeyahay. Shop aad taabanaysaa, laba page waaye, waa fiirinaysaa waxyaalaha dhan aan haayo. Geedahan boostada lagu soo dhigayaa. See boostada igu soo dhiga? Anigoo Denmark jooga boosta ma igu soo dhigaa. Markastaan u diraa gabdhaha Soomaalida Denmark, Sweden, Australia, Canada, Dubai, meelo badan aan u diraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa adiga boosto qabtid, boostada qiimaheeda waxa dhan meesha kugu jiraa. Waxba aniga isoo qorin, haydhin "Abaa Yaasmiin, maxay ahaato qiimihiisa maxaa waaye? Abaa Yaasmiin, boostada qiimaheeda maxaa waaye?" Waxaas dhan computerka ku jiraa. Caafimaadfiican.com aad taabanaysaa, Adareyskaaga gelinaysa sida dadka malabka u dalbadaa. Dadka badankood waa dalbadaan, gabdho badanaa dalbadeen, maasha Allah. Waa kaasaa Ramadaana imaanayo, hadiyad isu siiya. Geedahan la isgelinaayo wadamadan sida loo yimid waa la isgelinaa. Kuntadeeda kan ma gelin kara, been kuu sheegaya, cuduruu leeyahay. Kan waxay ku qoreen markii la siinaaya dadka hadiyad loo siinaayo dukaankaas joogeen, kiimika la-aan waayo aa ku qorneen. Kiimika la-aan isagoo ah haddaad sii geliso caadada suuga usoo dhuuqaa geedkagan way kugu jaangaraynaysaa. Meesha ay wax kasoo dareeri lahaayeen waa waxaa kusii cuduunaa. Aan fakarno, hoosteenna aan ilaalino. Ilmaa rabnaa in la dhalo, waxaan rabnaa family inaan yeelano, waxaan rabnaa caafimaad. Aroosida ninka, koritaanka ilmaha waxay nooga baahan yihiin hooyo caafimaadle, waxay u baahan yihiin hooyo caafimaadle. Haddaa hadda gabdho yaryar tihiin, caafimaadkiina aa gacantiina ku qaadatiin, hoostaada caafimaaday kuu yeelanaysaa. Laakiin haddaa kiimika kusii cubto, dhibaataa ka dhacayso. Kiimikadaas jirka ay sii gasho, caadadaada aad sii kusii cubtid, waa sii xiraysaa. Mandhicir xanuun, dhabar xanuun, kaniini kastaan qaataa, caadada markay ugu dhacdo waxaan rabaa inaan jiifo, xanuuna ahaay, maxaan suubinayaa? Waxyaalaha ka mid ah oo ugu fudud nafsadaada loo baahan yahay inaad ka bedesho waxay tahay suufka caadiga ah inaad ka joojiso. Kan gabdhaha gashtaan iska joojiya. Dad badan aa ii sheegeen, indhahayga anaa arkay qof aan maalin musqul ku furay sanado hore oo kan gashanaya, saas isagoo isu gashanaya aan musqul kusoo furay. Yes, haa, Soomaaliyaan nahay, waddamadaanaa imaanay. Waddamadan anagoo imaanay ah waxaa loo baahan yahay waxyaalihii caafimaadka Soomaaliya markaan joognay aan ku dhaqmi jirnay inaan weli ku dhaqanno. Dadaa ii soo qoraan, waxay dhahaan: "Abbaa Yaasmiin, adigoo Maraykanka joogtid maa dooro korisaa oo jidka gurigaaga ku qabtaa?" Yes, dhaqankaaga meel alla meeshaa joogtid aa ku isticmaalaysa, ay caafimaadna kuu tahay. Marka caadadiina waxaa la rabaa markay idinku dhacayso in aad gashatiin waxyaalaha kuu roon. Waa laguu soo habeeyey, waa laguu soo qurxiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marar badanaa soo saar, dad badanaa iisoo qoran, wiilal xataa iisoo qoran: "Abbaa Yaasmiine, kala hadal waxyaalaha gabdhaha walaalaha ah kiimikooyinka ay wejiga mariyaan, kiimikooyinka ay dharka ku dhaqaan." Waxyaalahaas dhanaa laigala hadla. Waxyaalaha naturalka eh raadiya. Soomaaliya kale saabuuna wax lagu dhaqi jiro, way ka fiicnee sunta hadda jirto. Dadaa waxay rabaa inay dharka ku dhaqaan shaamba aad u soo carfayso. Caraftaas oo natural ahayn waxay ku dhibaysaa caafimaadkaaga. Kastuumooyinkaagaa ku dhaqaysaa, waa gashanaysaa. Markaa gashato, kiimikadaas sida uunsi camal ay u gelaysaa hoostaada, ma kuu fiicno. Iska ilaali, iska ilaali. Maanta taladeyda waxay tahay, Ramadaana imaanayo, saaxiibaha, gabdhaha walaalaha, geedahan hala iska dhaafo. Suufka always iska dhaaf dheh, geedahan aa kuu fiican inaa xeratid. Waa dhaqaysaa, waa suraysaa, diyaaru kuu yahay maalinta kaleeto. Been idama sheegaya, wiilal badan oo Soomaali ah waxaa ila soo xiriira, maasha Allah, u dalbe xaasaskooda iyagoo Africa joogaana loo dalbe, maasha Allah. Waa la iisoo dalbaa, wuxuu leeyahay: "Abaayo, walaashaayaan u dalbe, qof hebelaa baxaayo, iisoo dir dhaqso." Waa diraa boostada, 3 beri, 4 beri ku qaadan, 5 beri bay u badan tahay, sitmaan bay kugu qaadato. Soomaaliya iyo meelahaasaa loo sii gudbinayaa. Marka xaasaska haddaa fiirsanaysa, xaasaskiina hadiid ahaana ugu gadanaysaa, barfuuna u gaday, uma fiicna, kiimikuu leeyahay. Suufka abooga iisoo gaday ku leedahay suuqa markaa aadid, caadada iisoo socotee, suufka u gaday naagtaada kuuntadeeda hoosteeda aa dhibaato usii keenaysaa. Marka isla wada arrimaha, hala isla wado. Gabdhaha walaalaha ee marka wiilasha u dirsadaan suufafka, "Abaa Yaasmiin ka dalbo." 10 xabo, 10 xabo waxaa u dalbaysaa, gurigeeda dhiganaysaa, lacagaa kuu dhignaanayso. Ilan bil kasta kii kaleeta ma soo gadaysa, mana la tuuraayo, lacagaaba kuu dhignaanaysa. Ninkoo fresh guriga kuu yaalan waa suranaysaa. Sitmaankaaga markay caadakaaga imaado aad dhamaato, waa wada dhaqan, nadiifa kuu yahay. Armaajada geeska samayso, dhinac ka dhigo. Bisha kale markay ku imaado sidoo kale. Gabdha yaryaraa leediin, gabdhihiina tusaalaha tusiya. Suufka caadiga kiimikuu leeyahay, kiimikadiisa iyo qarashkiisa dhinacaaba iska dhigi lahayd. Qof aada kor iisoo qoray, Yay alaabahanay soo dalbatay. Waxay tiri qarashkiyaaba iga yaraysaba Yaasmiine, qarashka iyo caafimaadkaaga. Maasha Allah, tabaaraka. Ramadaana soo socda, Ramadaan wanaagsan, isku ogaada. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Hadiyada waxaan ka tuugaya Ilaahay inaa isu siisiin Ramadaankan iyo iidda soo socota abaayooyinkaaga ah. Waxyaalaha kiimikada fadlan abaayooyinkaaga ha siinin. It's not good for them, ma u fiicno. Jazaak Allah khayr, maalin wanaagsan. Video thumbs up sii, meel kastana dhig. Kan maahee kuuntadee gelin karaa? Absolutely not. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.